Calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan nahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaad ku saabsan baan channelkan soo dhigaa, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. Kusoo dhawaada channelkayga oo kasoo qayb gala Naaz Family. Hadda mar hore la socotina, jazakallahu khayran. Meel kasta adduunyada joogtiin, waan isalaamay. Maanta walaalayaal waxaan ii duubayaa muuqaalka Q&A. Xaggan Instagram baan igu weydiiyey su'aalo haday haysiin about high pregnancy-ga, uurka iyo cuntooyinka la cuno iyo waxyaabaha caynkaas oo dhan iisoo dhiga. So insha Allah muuqaalkan kaasi buu ku saabsan yahay. So maasha Allah, su-aalo badan baa liisoo diray. So su-aasha ugu horeysa gabadhan waxay weydiisay, af English bay igu weydiisay, waxay tiri, "Did you plan on waiting this long to have your second baby? Can you talk about family planning?" Markaas hoostan kusoo qoray su-aasha af English, markaan af Soomaali baan ku bedeli. Gabadhan waxay weydiisay kala korinta caruurtay ka sheekeynaysaa. Marka waxay tiri, ma nacam, maxaa u sugtay intaasoo sannadood? Waa inankeygu markaa insha Allah dhali doono ilmahan wuxuu noqon doonaa 4 sannadood, 4 jir. Markaas maa ku tala gashay bay ahayd bay tiri. Wallaahi horta anu markasta waa iraadaa xagga Ilaahay baa horta ka socotaa kow. Ta labaadna mooyaan Soomaalida badanka markaan horta inankeyga oo uu noqday 2 sannadood, dad badan baa iga lahaa, "Haye, where's baby number two? Aw ilmihii labaad?" Mar kastaba qofka societygu, bulshadu waxay kuduldhigayno pressure bay kuduldhigay intaan ilma aad dhashid. Sidoo kale oo tartan aan ku jirno aranoo se u dhacday bar kolley way wanaagsan tahay intaad caruurta ilma caruurta aad dhashid iyagoo yar, adoo yar caruurta intaad dhashid way wanaagsan tahay. Anigu markasta waan iraadaana haddaan malaha Jabuuti aan joogi lahaa oo de familygaygaan dhex joogi lahaa oo caawitaan helasaad, dad baa guriga kaaga shaqeynaya, ilmahan adigu keliga ma soo korinaysid, familiga oo dhan baa kula soo korinaya. Malaha haddaan Jabuuti joogay imika waxaan socon lahaa malaha ilmahaygi lixaad. Laakiin dibadaha wallahi markaa la joogo waa adeeg, waa adeeg, waa adeeg, waa adeeg, especially haddaa shaqaysidna. Anu waan shaqeeyaa, shaqadeeduna de waa 9 to 5 ha, laakiin waxyaaba badan oo kalena waan isku wadaa, social media iyo waxyaabaha caynkaasa. Markaas taasi daraadeed baan waqtigeyga iska qaatay. Imika inankeyga, wiilkeyga waxaan dhalay markaan haa 30 jir. Ilmahan kale waxaan dhali doonaa, no, 30 jir maami may wiilkeyga waxaa ahaa 29 jir markaan dhalay. Ilmahana waxaan dhali doonaa anoo 32 jir. Imika 32 jir ma dee yahay. Markaas waktigaas horta wallahi runta haddaan sheego, markii ugu horeysa waxaan islahaa laba markuu 2 sanadood noqdo baan dee I'll try to get pregnant again. Laakiin haddana markii dambe waan fikiro, waxaan is iri ba yar sug, waay ilmuhu markaad dibadaha kusoo korinaysid. Horta inankeyga waxaa jira waxa la yidhahdo terrible two. Ilmuhu markuu noqdo 2 sanadood ama waxa weya 2 sanadood ilmaha saddex jir waxa weeyaan, oh my God, isagaa guriga iska wata. Aniga guriga ma wato, odagaygu chef ma, isagaa ka chefa guriga. Waxay noqotay culeys bay nagu noqotay. Odagaygu shaqeeyaa, anu waan shaqeeyaa, inankaygana dayno markaan aragnay energyga badan ay qaadanayso, waxaa nafteeda horta ka fikiray, waayo hooyadu iyada haddaa caadi ahayn xaggan macadaa dhashidba 10 caruur oo dee caadi ahayn xaggan, caruurtan waxay kusoo korayaan negativity iyo dee toxic maaha kaas. Taasi daraadeed baan is iray naftaada naxariis u laho oo dee ayar stay, take your time. Taasi daraadeed baan u sugay intuu inankaygu aduu 3 jir noqdo intaan aan uuran qaadin. Markaas yes, waan ku talagalnay ahayd, waa planning ba ahayd. Imikana dayno kolleyba dee haddaa xaasaati taasi waa iska og tahay, contraception baa jira, waxyaaba badan baa jira oo dee ay iskaga celin kartid nacam uurka. Markaas adu wallaahi markaan diyaar aan dareemay intaa maskaxdeedu caadi ahayd, jidhkeyga caadi ahaa oo dee routine aan lahaanay oo system noo socda aan lahaanay, markaas baan said, "Okay, I think it's about time." So that's why imika kaan uuran qaaday. Kalena waxay weydiisay inantan, waxay tiri, Can you share if you plan to space your kids? I did and now I'm dealing with infertility." Markaas waxay tiri, ma ku tala gashay horta intaa kala korinta, ma ku tala gashay? Yes, taas waan ka jawaabay. Waxay tiri adee if yes, Anigu waxay tiri imika problemkay haysta waxa weeyaan infertility baa igu dhacay oo ilmo ma dhali karo, way igu adag tahay intaan ilmo aan dhalo. Horta runtii wallaahi markii igu horeysay inankayga markaan uuran qaadayay, markiiba uur waan qaaday. Malaha waan yaraa, malaha dee stress badan saasuma lahayn. Imika waxay naga qaadatay bilo intaan uuran qaado. Intii ugu horeysay waan yar naxay. Waxaan dakhtarkaygan la sheekaystay, dakhtarkan wuxuu yidhi ilmaa sanad bay qaadan kartaa intaa uura qaadid. Markaas taasid la socda. Ta kalena waxaan sameeyey, waxaa jira horta waxa la yidhahdo PCOS, waxa weeyaan polycystic ovarian syndrome. Hablo badan bay haysataa. Aniguna waan iska yar dareemay taasid, even though dakhtarkaygu ii sheegay, igamaba baarinba taasid. Calaamadaha ku garanaysidna waxay tahay markaad waxaa anxiety badan baa dareemay, hormonal imbalance, walwal badan, dhiigaagu uu kaa raagi. Anugu dhiigayga regular maaha, mar bil buu ka boodaa. Taasina waxay ka timid de stresska oo dhan maaha. Markaas waxaan sameeyey runtii muuqaal kale baan, haddaad doonaysa intaa infertility aad doonaysa inaan ka hadlo, waan ka hadli doonaa. Waxaan sameeyey horta application baan soo dhaadhicsado oo dee download gareeyay oo aan la socdo cyclekeyga. Taasida waa ko. Ta kale waxaan ku dadaalay intaan iska joojiyo. Horta waa ogtihiin baana sokorta aad iyo aad bay dhibtaa iyo waxoo dhan gluten kale. Markaa sokor iyo gluten kamaba cunaba caadiyaan. So dietkan la socdana waxa weyaan ketogenic diet. Markaan ketogenic diet aan iraado, wallahi dad badan baa horta kasoo horjeeda dietkaas, waayo dietkaas waxa weyaan diet kaale sokorta jooji, waxoo dhan bur kale waxaasoo dhan jooji, waxaa badsana fats. Dadku badanka markay maqloon fat waa dufanka ma way ka cabsoodaan, waayo waxaa naga dhaadhiciyey fat ama dee dufanku uu dhibaa ama dee xanuuno kuu keenay. Waa run haddaa fat iyo sokor ay isla wadid, laakiin haddaa fat uma cuntid, jirkaaga wuxuu isku bedelayaa ketosis. Si daraadeed ba anu ketogenicka aad iyo aad u jeclahay. Hablo badan oo PCOS lena ketogenic diet way sameeyaan. Haddaa ketogenic diet aad doonayn, waxaan kula dadaali lahaa ama kula talin lahaa intaad iska joojisid sonkorta, iska joojisid cuntadoo dhan ee suuqa laga cuno, oo gurigaaga cuntadaa ku karisid, hilibkaa iska ridid iyo glutenkana iska joojisid iyo caanahana. Caanaha rida waa caadi, caanahan kale maxaa radaa vaashka ama cowga waa very inflammatory. Laakiin wallaahi dad badan baa faa'iido ka helay ketogenic diet. So taasid soo baara baan oran lahaa. Ilaahayna aa kuu fududeeyo haddaa muuqaalkana daawanaysid. Wallahi wax sahlan maaha, waa waxaa ka naxasid hooyooyin badan ama hablo ino weli caruur dhalin ka walwaloon wayaan. Subxaan Allah, ilaa ilmo markaa dhalaysid ama urur markaa qaadaysid waxbaan hadiyad Ilaahay ku siiyey. Markaas waa nii soo duceynayaa dad badan, dad badan dibadaha especially oo infertility oo caruur weli Ilaahay siin oo dee ku adagta intay caruur uur qaadaan. Stresskay noqon kartaa, waxay noqon kartaa cuntooyinka cuno, hormonal bay noqon kartaa, waxyaaba badan. Laakiin ketogenic fadlan waqti u qaado oo u fiirso, hablo badan bay caawisay. So taasi waan soo dhaafanaa. Gabadhan kale waxay tiri maxaa cuntooyinka u fiican la cuno markaa uur aa leedihid? Horta markastaba horta cuntadaadu waa inteeda wax iska bedilaya ma jiro, waa intaa cunto caafimaad le aa cuntid, laakiin ku dadaala intaa cuntid protein. Proteinka wax kasta ma aha, okay? Waxaa jira animal protein, kani xawayaanka laga helo, iyo proteinka laga helo dee fuulka, lentil oo misirka iyo waxyaaba caynkaasa. Kani xawayaanka ka helisid baa ka fiican, waayo jirkaagu markaa buu qaadanayaa. Kani kale ee plant protein waxa la eraado jirkaagu malaha boqolkiiba malaha 25% buu qaadanayaa. So taasi daraadeed baan ku oran lahaa proteinka badso. Saan lahaa markii horena iska jooji sonkorta, glutenka ku dadaala, glutenka intaa iska joojisa, waayo dad baa very sensitive ku ah sokortu. Laakiin waxweyn xanuun kastaba waa sonkor. Saliidaadana la soco. Saliidda ugu wanaagsanaa cuntada ku karin lahaad waxa weeyaan avocado oil ama subagba cunto waa ku karin kartiin. Markasta dadka waxaan ka iraadaa cuntadiina haddaad doonaysa intaa wana haddaad fiicnaysiin, isweydiiya dadkii baadiyaha waagii hore maxay cuni jireen, waayo dadkii baadiyaha waagii hore xanuunahan ee de imika dadka haysta ma heli jirin. Dadkaas Sokor daraaddeed ama diabetes kuma dhimaneen. Waxay badan ku dhimaneen viruses iyo infection iyo waxyaabaha caynkaasa. Laakiin dadka baadiyaha waa naga la fiican yihiin, energy badan bay leeyihiin, badankooga ma arkaysid qof buuran. Markaas isweydiiya markaas, dadka baadiyaha maxay cunaan? Dadka baadiyaha cunto badan ma cunaan. Waxayaan intermittent fasting wax la yidhahdo. Adu malaha maalintii waxay cunayaan laba goor. Badanka waxay cunaan hilib ama bari ama subag ama lafaha, fuuqa lafaha baa la kariya ama faxfax iyo waxyaaba caynkaas bay cunaan, oo waa ka dareemaysaa energyga iyo nafaqada ay leeyihiin oo jirkoogu leeyihiin. Marka saasad markastaba mar kastaba isweydiiyey, insha Allahu tacaala. Cuntooyinka u fiican hooyada markay uur ay leedahay waa waxa kuwaan ii sheegay, waa waxa qof caadiba u fiican, laakiin ku dadaala proteinka. Aniguna ironka markii inankeyga aan dhalay dhiig badan baa iga tegay. Markaas waxaan ku dadaalaa iminka toddobaadkeed intaan mar aan cuno beer ama kiliyo. Markaas beer iyo kiliyo hadduu dhiigu ka yar yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. So insha Allah taasid ku dadaala. Dad badan baa weydiiyey maxaa intaas sanadood u sugtay. Waan ka hadlay. Inanta kale waxay tiri vitamins iyo supplement ka qaadatid waa kuwey? Iminka way iga dhammaadeen, dib baan ugu talagalay intaan usoo iibiyo. Markaaba insha Allah muuqaal gooniyaa nii duubi doonaa. Laakiin vitaminska iyo supplementka waxaa ka muhiimsan cuntada cunasiinaya. Laakiin ka ugu horeysa waxaweyaan prenatal, xagan baan soo qoray. Ka labaad waa vitamin D. Waxaweyaan vitaminka ka helisid qoraxda. Haddaad dibadaha joogtid, dhulku baraf yahay, qorax badan ma arkaysid. Marka vitamin D is very important. Ta kalaan qaato waxa weeyaan DHA. DHA waxa weeyaan omega 3. Marka DHA baan qaataa, iyo waxaana qaatana pre and probiotics. Afartaa baan qaataa. Habeenkii intaan seexana waxaan qaataa magnesium, waayo magnesiumka jirkay xanuuna. Markaa jirka wuu fiican yahay, lafuu fiican yahay, wuxuuna u fiican yahay hurdada, wuxuuna u fiican yahay haddii calooshaadu adag tahay, calooshaadu dee kuu furaya. So shantaas baan qaataa, xaggan baan soo wada dhigay. Inanta kale waxay ga tiri heartburn, marka calool olol ama laabjeexa horta maa leedahay oo maxaad isaga caawisaa? Heartburnka waxa weeyaan badanka waxaa keena laabjeexa ama calool ololka waxa weeyaan waxoo dhan acidic maha. Marka waa tamaadka ama tamaad qasaac badan cuntada haddaa ku karisiin, waxa weeyaan caanaha badan, cheeseka, fromageka, yaahuurka ama yogurtka, waxoo dhan dairyga. Markaas anigu kuwa walaahi waan iska yarayaa. Even ice cream, ice creamka saa u jeclahay waa ogtihiin, laakiin mar kasta markaan cuno olol baan dareemaa xaggan, aan caadi ma ihi. Markaas kuwaas baan iska ilaaliyaa. Markay zaayid tahayna oo dee aan kala garanayn, waxaan cabaa baalkan apple cider vinegar. Waa dad baa ka yaaba markaan saas iraado, laakiin search it on Google, soo baara. Marka acid, wax acid ah cabtid oo apple cider vinegar ka mid ah, calooshaada acidka markaa saa u cabtid, calooshaada acid ku dhaadhicinaya. Haddaa cabtid matalan, dad baa caano caba, waayo markaa cabaysid dee inteera cabaysid baa dareemaysaa qabow oo dee inoo is leedahay alxamdulilah. Laakiin marka dambe wuxuu ilcaanuhu markuu taabsado wax acidic uu faxaa, marka wixii oo dhan baadna dib u dareemi. Marka caanaha iska ilaaliya. Kani baan qaaday, malaaqad baan ku qaaday oo biyo yar baan ku laaqay oo waan cabi. Markaana biyo badan maa cabi, laakiin biyaha badanna waan ku dadaalaa. Waa kan baalkan, markasta waana tusaa, waa 2 liitar. Kani baan ku dadaalaa intaa maalin kastaba aan cabo. Ma dhameeyo badanka, been nima sheegayo. Iminka matalan saacaddu waxa weyaan 6dii dhulkaa bay u dhowdahay, intan maan socdaa, laakiin kaniyo baraf baan ku dariyo. Kani baan cabi, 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 ku dadaali. Markaa biyo badan ku dadaal, insha Allah. Inta kale waxay weydiisay nausea, mataga badanka maxaa ka samaysay? Wallahi wax aad ka sameyni kartid ma jirto. Waa badanka bisha 3 bilo, 3da bilood ee ugu horeeya. Markaas anigu badanka de waxaan cunayay rooti badan, taas daraadeed baa hilib badan u qaaday oo hilib badan i koray. Marka wax badan kama qaadi kartid, laakiin dhakhtarkeyga markaan la hadlayay waxa wuxuu ii soo qoray kaniinkan, waa doxylamine baa ku jira iyo B6, vitamin B6. Dhakhtarkiina markaa u tagtiin ka weydiista kaniinka vitamin B6 le weydiista iyo doxylamine, waayo waa more natural. Pharmacyga waa tegi kartaa, vitamin 6 waa soo qaadan kartaa, vitamin B6 waa soo qaadan kartaa.
Kaasid laftigiisa waa cuni kartaa, uu kaa kaxinaya, laakiin anu matagaygu zaaid bay ahayd. Marka kaniinkan buu iisoo qoray dhakhtarkayga, waa vitamin B6 baa ku jirta iyo doxylamine, aad iyo aad bay caawisay. Marka dhakhtarkiina markaa u tagtiina weydiista fadlan, ka dhaha ii qora vitamin B6 supplementka ee mataga iga caawinaya, insha Allah. Su-aasha kale inantan waxay weydiisay, "Do you know if it's a girl or a boy?" Imikan la hadlayo waxaan ku jiraa, waxaan socdaa bish toddobaadkii 16aad. Markaas caadiyaan marka 20 toddobaad aad socotid baa lagu sheegi karaa ilmuhu wuxuu yahay, laakiin wallahi an waxaan ku duceysanaya ilmo caafimaad qaba, gabadh ama inan baaba aa noqoto, ilmo caafimaad qaba. Videogii kale announcementkaan sameynaya nii sheegay daylo I'm pregnant and all that, dad badan baa iri oo waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh, waayo inankayga markaan calooshan ku hayay waxa ma dareemin. It was so easy. Cunto kastaan iska cunay, bas in yaruma cuntada cunay, malaha 2 toddobaad maan bukay, intoo dhan it was amazing. Kani laakiin this pregnancy, oh my God, 3dii bilood igu horey, iminka waan soo raanaaday, waayo taasi daraadid baa muuqaalada nii soo badiyey. Waxaan leeyahay matag maalin kasta, waxaa matagay saddex goor. Dhadhankayga afkayga waxaan ka dareemayay metal metal taste, hurdo nacam, disgusting, waxba ma qaban karin, waxba ma qaban karin. Imika alxamdulilah matagii baa iga yaraatay, laakiin waxaan ku dadaalaada intaan 3dii saacadoodba mara cunto cuno. Calooshaada intay faaruqay noqoto maaha iyona hurdadu, laakiin way fiicnaad, energygii way soo noqotay, laakiin sidii awal ma yihi. Markaas dad badan baa yidhi muuqaalka markay daawanayeen, "Waa gabadh, waa gabadh." Marka Ilaahay wuxuu siiyaba, alxamdulilah baan leeyahay. So maxay haray su-aalo? I think that's it, guys. Intaas waa su-aalo badan baa lii soo dhigay, laakiin dadku badanku waxa weeyaan su-aalo isa soo wala celinaya. Bas waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabaynaya muuqaalka. Bisha lixaad markay dhamaas, bisha toddobaad markaan galay baadana muuqaal kale oo Q&A caynkan oo kale aan ii duubi doonaa. Saan iga lahaa, waxaan iisoo badini doonaa de muuqaalada cuntooyinka iyo waxaa ku saabsan. Toddobaad kasta waxaan ku talagalay inta at least muuqaal aan iisoo dhigo de caafimaadka, wax caafimaad ku saabsan iyo cuntadan toddobaadkayga ama maalinteeda cuno, insha Allah wa tacaala. Waxyaabaha doonaysin intaa ka aragtina channelkana xaggan, fadlan oosta igu soo qora. Waa kaas walaalayaal, jazaak Allahu khayran. Fadlan commentka wax yar noogu soo qor "Asalaamu calaykum eeri", salaanta soo cesha. Aad iisoo duceeyana, u duceeyana hablaha inoo ilma weli Ilaahay siin, u duceeya. Ilaa waxaan wallaahi infertilitygu hablo badan bay gaadhay, waxna dee laga naxo, laakiin haddana imtixaan Ilaahay weligii kuma gelinayo hadduu ogeyn intaa kasoo bixi kartid. Wax kastaba waa qadar Allah. Markaas insha Allah hablahaasna u duceeya, sadaqad badanna bixiya. Ininkuna haddaa ii haysin talooyin, fadlan oosta igu soo qora. Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.